نستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يقول الحق جل في علاه: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. ويقول الله سبحانه وتعالى: ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير، وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. ويقول الله سبحانه وتعالى: وهذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: وإن أمتكم هذه جعل عافيتها في أولها وسيصيب آخرها بلاء وأمور تنكرونها، وتجيء الفتن يرقق بعضها بعضا، فيقول المؤمن: هذه مهلكتي، ثم تنكشف، وتجيء الفتنة فيقول المؤمن: هذه هذه. فمن أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأتيه منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر، وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه. رواه مسلم رحمه الله. أحبابي وإخواني في الله، حقيقة الله سبحانه وتعالى ما ربط سعادة الإنسان، كرامة الإنسان، فوز الإنسان بكثرة الأشياء ولا بقلة الأشياء ولا بفقدان الأشياء، ولكن الله سبحانه وتعالى ربط سعادة الإنسان بقدر كمال الدين في حياته. ونحمد الله سبحانه وتعالى جعلنا مسلمين، أعطانا الله هذه النعمة الجليلة، هذه النعمة التي هي تمام النعم وأجل النعم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. من من الله عليه هذه النعمة أن الله هداه للإسلام حتى توفاه مسلما ولو لم يذق من ملذات الدنيا شيئا، الله سبحانه وتعالى ليقيمه بين يديه يوم البعث والنشور ويسأله: عبدي، هل رأيت بؤسا قط؟ هذا الإنسان عاش في هذه الدنيا بالبلايا والمحن والأمراض، ولكنه خرج من هذه الدنيا مسلما يقول لا إله إلا الله. Ilaahay jalla wacala, walaalayaal, islaamnimada wuxuu ina siiyey adduunkan aynu arkayno, shayga u qiimaha badan aynu ku dhaadanayno, aynu ku naaloonayno, maaha adduunyada, dhaqaalaha la haystana maaha, nasabka iyo qofku qabiilku ku faanaya ma aha. Waxaa berimageydada inoo ah, waxaa adduunka qiimaha lagu helayo, waxaa Ilaahay agtiisa qadar lagu yeelanayo waa islaamnimada weeye. Jamiicu lambiyaana kelmaddaas ayay ku dhaadanayeen: وأمرت أن أسلم لرب العالمين. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا وقال إنني من المسلمين. Qof kasta islaamnimadaasaa deeqda. Waxaan kale aynu ku mashquulsannahay waa bilsaddex ayaamo weeye. Faraxeedu waa ayaamo, farigeedu waa ayaamo, dhalinyarnimadeedu waa ayaamo, wakhtigeedu waa ayaamo, caafimaadkeedu waa ayaamo, mulkigeedu waa ayaamo. Inaad xakadka abkadka hadday maanta kaa qosisay ku soo dhaweyso, berri bay ku fogeyn. Hadday maanta suukaa beegbeeganteedu ladan tahay, berri ayaad faqriyi. Haddii maanta la nool yahay, berri baa la dhiman. Adduunyadu waa un waxaa wareegaya weeye. Kii helay wareershaay, kii waayey waalaay, labadaa walaacey waayahay adduunyo. Marka adduunyada laba afartaa lambar baa lagu soo ururiyey. Ninkii ammaan kale u haya isagaa sheegi. Ilaahayna subxaana wa tacaala adduunyada intuu abuuray ayuu haddana ku sheegay magacyo fara badan: mataac, lahw, walacib. Qofka bini aadamkii maraaxishu maraya baa Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacaala: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. Maraaxisha bini aadamka ee shantee uu marayo ayaa laynoo sheegay, qiimo daradeedana waa la sheegay. Xagga dambana aayaddu waxbay tilmaantay. Ilahay subxana wa tacala bini aadamkii maraaxishu maraya buu inoo sheegay: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب. Ilma carruurta yaryar markay leeyihiin arooskeena aamin bay yidhaahdaan oo saale iyo xeray sameeyaano ilaa aakhira. Dabeetana markay waalidkooda arkaan bay wixii intay dumiyaan bay isaga cararaan, waa lacib. Lahwi baa haddana ku xiga. Markuu 15 jir gaaro, 20 jir gaaro, kelikeladiisa ursado, waxismoodo inuu bootada iyo cadaloolka iyo orodka bilaabo, lahwi buu ku jiraa. Xaaladda saddexaad waa maxay? Wasiinatun, quruxdii baa bilaabmaysa. Hadduu nin yahayna waa isku qurxiya.
Bixinayaayo waa isu guur isu diyaarinayaayo isdaawanaya. Hadday inan tahayna tafteeda muujinaysaa ee guur isu diyaarinaysaa iyo qurux wasiinatu. Marxaladda afraad waa maxay? Watafaakhurun baynakum. Maalinta inanta loo soo geed fadhiisto, inanta reerka gelbinayaana way ammaanaan oo inantaasi heblaayaa dhashay oo hebel baa dhalay oo hebel baa dhalay. Qoladan kalena ninkanay wadaan unbay ammaanaan, ammaantii baa bilaabmaysa iyo faankii iyo waxaan loo fadhiyey. Maxaa ku xigay aayadda? Bal si fiican u aqriya. Takaathurun fil amwaali wal awlaad. Waxaa ku xiga macno badan ma laha. Maxay heblaaya dhashay, maxaa loo dhigay, halkuu degan yahay, muxuu ku jiraa? Waa kan shantaa arrimood ma dhaafta adduunyadu. Kamathali kayfin, waa sidii roob oo kale umay. Shantaa ma dhaafto, adigu dhaaf, meel kale uma socoto. Maxaa ku xigaya marka? Waa sidii roob da'ay baa Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhulkii mataqaana maaragta cagaarkii geed hoose iyo geed saraba isqabsadeen, indhaha ay soo jiidatay dhulkii, ubaxa iyo manka dhirta ay saydheen, dad iyo dunyaba lagu dhergay. Muddo ka bacdina xagaagii ku dhuftayoo fataraahu musfara, dhegta intay soo duurtay haddana kabacdi cudaaman ay noqotay, mataqaana jiilaalkii intuu ku dhuftay ay dumaayowday oo raafka lagu qaatay. Intaa ma dhaafta adduunyadu. Wa fi laakhirati cadaabun shadiidun wa maqfiratu min Allahi wa ridwaan. Aakhirada markaa lagu kala baxaya adduunyadan iimaan Allah inaga kaxeeya, amiin dhah. Walaalayaal, muhiimadaynu isugu kulmayno, muhiimadda mataqaana jimcaha loo kulmayo waxay tahay inaynan quruur ku noolaanin. Quruur, falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Ilaahay facuul buu ku keenay. Garuur waa mid kada badana ah, madaakhil badan buu leeyahay shaydaanku, adduunyadu inoo dhex gelaya. Wax alla waxaa maanta diinta inaga mashquulinaya waa iyada un. Ilaahay tabaaraka watacala islaamnimadaasuu ina siiyey. Adduunyadan maanta mawjaduhu fitanku ay wareegayaan ee sii ambabaxaysa, xarakatu madbuuxa aad moodo, adduunyadu way galgalanaysaa. Neefku marka la gowraco, idaa qudicat awdaajuhu larbaca, marka xawlalmariidada la jaro, intuu yara joogsado haddana marka dambe mataqaana maaragtay raftaa oo nolol baa usoo kordhaysa. Waa xaraka madbuuxa. Waxaa maanta ilbaxnimada inaga lainoogu sheegayo ee dad fara badan ay u dudayaan, wax ma haysano, ilbaxnimo ma haysano, kan ma haysano, ictiraaf ma haysano, dad badan ay u sacabtumayaan waxaan jirin, dad badan ay u tahriibayaan. Marka lasoo ururiyo adduunyadu gebigeedu waa xarakatu madbuuxa, waa kashaati masluuqa, waa neef gowracay oo kale, way sii socotaa. Waxaad malaynaysaa Anas radiallahu canhu xadiiska uu warinayo ee nabiga u rafcinaya calayhi salaatu wasalaam, ayaa Anas bay saxaabadu u yimaadeen. Markaasa shakow minhu Xajaaj wamaa yalqawnahu min alada, dhibaatada iyo balaayada kala kulmayaan ninka Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayay markaa uga soo ashatoodeen. Hadalayaa badan buu sheego, wuxuu ku yidhi: zaman ma yimaado ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Haddii uu zaman yimaado ka kasii dambeeya baa adag. Samictuhu min nabiyikum sala allahu alayh wasalam, anuu warkaa iskama lihiye, Nabi Maxamed baan ka maqlay buu leeyahy nabiga sal allahu alay wasalam. Fitan zamanka nabigu noo sheegay sala allahu alayh wasalam, fitan baa ahaan doonta ka qidaci leyli mudlim, fitan mataqaana habeenka mugdigiisa sidii ugu kala madow yahay oo kale. Marka cadcadu dhacdo iyo labada habeennimo isku mugdi maaha. Fitan tajcalu xaliima xayraan, ninkii xaliimka ahaa, ninkii caaqilka ahaa, ninkii geedka loogu iman jiray, ninkii taladiisa la qaadin jiray, ninkii caalimka ahaa, murabbiga ahaa, xayraan ka dhigta, nin wanaagsan. Laba tafsiir ba iska geli: ama isagu meeluu talada ka qabtaba garan waayo, ama cidiba isaga ay dadkuba ay u malayn inuu waalan yahay, nin mutaakhira, nin riteernas ku jira, ninaan waaqica la socon. Adeer, maxaad ka hadlaysaa la idhahdo. Dad fara badan marka Ilaahay laga sheekeeyo fi hada zamaan, ilaa man raximahu llah, Allah Ilaahay baa weyn marka la yidhaahdo way sii jeesaneen, ilaa man raximahu llah. Hal taclamu lahu samiya? Ilaahay baa weyn, wamaa duunahu asqar. Ilaahay in la weyneeyo maqsuud lbayaanaat, walaalayaal, hadal badan looma jeedo, waa tacdiim ullah wa mashaahid alaakhira. Muhiimadda bayaanaadka loo jeedinayo, ka jeedinaya ka loo jeedinayaaba waa laba shay: tacdiim ullah, Ilaahay in la weyneeyo, wa mashaahid alaakhira, wa taxmiilu lmas-uuliya. Saddexdaa erey kama badna, mid badiya iyo mid yareeyaba. Mashaahid alaakhira, aakhira inaynu xusuusanno, Ilahay inaynu weyneyno tabaaraka wa tacaala. Naxnu fi zamaanin maalat alquluubu ila dunya, maalat alquluubu ilaa xudaamiha, maalat alquluubu ila almakhluuq. Zaman baynu joognaa aada u layaab badan, zamanka ceebayn mayno, dadku ay quluubtoodu leexatay, ilaa man raximahullah. Marka islaamnimada ayaynu weyneynayna, walaalayaal. Dhammaan nebi kastoo adduunyada yimaadaa wuxuu lahaa: tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaahu islaamnimo igu dil. Nabiga sidaale waa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Wamaa adraaka man hu? Jeel galay, la kala iibsaday, walaaladii aanay u naxariisanin, Diinta muxuu u soo maray? Innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Arrajaa min alikhwa, adabta majliska aan ilaalino. Dad fara badan xagganay soo fadhiisanayaan, hadalku markuu bilaabo dadku jiilay. Hada laa yajuus. Waa inaan barno majaalistan iyo qiimaheeda. Allah ina fahamsiiya, amiin dhaha. Qadiim baa tahay, jadiid baa tahay, hada laa yuhim, laysa almuhim. Waa inaynu garanno maxaa laga hadlaya. Laa tandur ila almutakalim. Waxaynu ka hadlayno waa wax aada u weyn. Ilaahay baa laga hadlaya tabaaraka wa tacaala. Alrajaa min alqudamaa kadalik maratan ukhraa. Istimaaca maali ereygaa mar walba waa ku celcelinaya. Maalin alle maanta ninka qadiimka sheeganaya istimaaca iyo inuu wax dhegaysta ay ka xidhanto, kabir calayhi arbacan. Waa nin tagay ninkaas, waa nin atarbiya tawaqafat minhu, tarbiyadii way ka xidhantay. Maalin alla maalinta uu yidhaahdo mataqaana khalaas, ana afham, ana adri, ana waan garanaya, khalaas, waa socday ninkaas. Imaamu Maalik raximahullah nin baa u yimid awr ka soo kaxaysay adduunyada dabadeed oo u soo rartay, xataa yas'alahu, ilaa wax ka weydiiyo. 60 mas'ala ayuu mataqaana weydiiyey. Waxaan uga jawaabay 10 hareeraheed waxaan gaadhin. Intii kale wuxuu ku yidhi laa adri, garan maayo, iska soco. War adigoo Imaamu Maalika waan kuu imid, masaa'il baan kuugu imid, arrintaadu waa sidee? Ordo awr intaad kaxaysato waxaad tidhahdaa Imaamu Maalik baa su'aalihii garan waayey, iska soco. Waa dad tawaaduc laba yahay walaalayaal oo diintan u heelan. Ilaahay qanaacada ha inaga saaraa, amiin dhaha. Alqanaacatu biqadri diini lmawjuud hadmu lislaam. In alla intaad hayso, wallahi waan garanayaa, muddo badan baan dacwada ka shaqayn jiray, waxaan la sheegayana waan garanayaa. Maalin alla maalintii qalbigaaga taasi dhibic ku tidhaahdo, khalaas. Waqti baynu maraynaa, waqfadaan isna dul taagee. Alqadiimu laa yaqbal waljadiidu laa yataxamal. Nacam, waqti aynu marayna maanta hadalka diiran ninkii qadiimka ah mataqaana aanu aqbalahayn, wuxuu leeyahay khalaas, waa la naclaananayaa kan weeye, Sheekh Ismaaciil canaan buu wadaa, hebella canaan buu wadaa. War canaan arrintu maaha. Halkaynu maraynaa aynu istaagno. Alqadiim laa yaqbal, tilmaanta ma doonayo in hore loo in nuqsaan la sheegay, ma rabo in mataqaana isaga la tilmaamo, diyaaru maaha. Run baynu isu sheegayna. Anu bayaanaad ma jeediyo, points baan ka hadlaya iyo bunuud aan culimada ka maqlay. Bayaanaadka culimada ka dhegeysan doontaa insha Allah. Waqtigan oo kale waxaynu u baahanay tasxiixu lmasaar. Uma baahnin muxaadaraad iyo hadal falsafada. Waxaynu u baahanay tasxiixu lmaqaasid, waxaynu u baahanay tasxiixu lmasaar, maqaasid dacwa, maqaasid alcilmi, maqaasid alxalaqa, maqaasid alaakhira, maqaasid diin. Ujeedooyinka haddii aan la fahmin, waxa kaloo dhan wasaa'isha waa lagu dawaqi, oo qofka haddaanu maqsadka u shaqaynaya garan waayo, meel cidlaa buu ku soo dhacay. Allah inoo toosiyaa, miidha. Waynu ka mudaakarownaa alcilmu bayna talaamiid. Sidaasaa mataqaana had iyo jeer saxaabadu radia allahu canhum ajmaciin ay walaalayaal dhegaysigoodu u layaab badnaa. Fastamic limaa yuuxa, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Sidaa darteed Ilaahay Nebi Yuusuf calayhi salaam uu ka warramaya oo dhibaatooyin soo mareen oo jeel galay oo la kala iibsaday. Waa nebi Ilaahay oo suuqa inta la geeyey ka bidaacatin la yidhi washarahu bithamani baksin daraahima macduudatin wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Nabigaasaa wuxuu leeyahay tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Dhammaan ambiyada Qur-aanka markaad u fiirso maxay leeyihiin? Wa umirtu an uslima lirabbi alcaalamiin. Islaamnimo. Falamaa aslama watallahu liljabiin. Nabi Ibraahim baa Ilahay ka warramaya iyo Nebi Ismaaciil calayhim asalaam. Falamaa aslama, way isdhiibeen. Siday isu dhiibeen? Aabbihii wuxuu isu dhiibay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa araada, wuxuu doonay inuu inankiisa gowraco. Hada huwa alistislaam. Inankiina wuu isdhiibay, amarka Ilaahay wuu isu dhiibay. Waradiya an yakuuna madbuuxan, in la gowracana diyaar buu u noqday. Hada huwa alistislaam. Ilaahay Nabi Ibraahim calayhi salaam markii uu yidhi id qaala lahu rabbuhu aslim, isdhiib, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ilah waan isu kaa dhiibay, lagagama hadhin. Waanu rumaynay, waanu islaamnay, maya, lagagama hadhin. Ilahay wuxuu mariyey maraaxil saddexa. Inagu waxaynu marinaa primary iyo mid dhexe iyo secondary baynu naqaanay iyo jaamacad. Waxaa la mariyey duruus layaab fara badan, duruus ibraahimiya. Waxaa lagu yihi mataqaanaa kow, alradiic walmurdica, xaaskaagii oo meel cidlaa joogta, biwaadin hayri dii zarcin, meel cidlaa kaga tag oo bahgooye ah oo mataqaan maaragtay safarku guuragal uu ku dhaafo oo haad aanu ka dhicin, oon waddo lahayn, oo istraatiijiyad aan lahayn, oon wax ka soo bixin, ka dhaqaaji baa lagu yidhi. Inagoo qof dumara iyo afar carruura iyo saxan bariisa oo afarta kore laga xigo, dukaankiina lagu ballamiyey, bitikaashkeediina loo sii dhiibay, dhuxushiiyo biyihii loo soo dhigay baa laga tegi kari laayay.
Yaa laynaga aqoolinaya. Aqoolinta mataqaana neefka xero balanka ee muddo badan xerada ku jiray, marka la doonayo in sayladda la geeyo ama mataan lasoo iibiyo, maxaa la sameeya? Waa la aqoolinayaa, neef kale ayaa lagu kaxeeya. Ka baxayaana maanta kaannahu majbuur, ka aan bixina isagoo faraxsan biisa jooga. Walamru bilcagsi fi zamani nabiy sal alla alay wasalam. Marka walaalayaal, islaamnimada qiimaha badan Nabi Ibraahim calayhi salaam taasaa la soo mariyey, ka dhaqaaji baa layidhi. Arrintii labaadna maxay ahayd? Inta la qaawiyey baa dab lagu tuuray, diyaar buu noqday. Arrintii saddexaad maxay noqotay ugu khatarsanayd? Ilmihiisii oo wakti layaab badan ku jira ayaa layidhi gowrac, tiina diyaar buu noqday. Ilahay markaa muxuu yihi: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala innii jaaciluka linnaasi imaama. Duruustii buu ka soo baxay, dabeetna waxaa laga dhigay qudwa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha ayaa tusaale laga dhigay Nabi Ibraahim calayhi salaam. Bale markasi ansaartu nasaaradu waxay yidhahdeen Ibraahiimu mina, yahuudduna maxay yidhahdeen? Ibraahiimu mina, annagu naga mid yahay. Ilaahay baa u kala marag furay: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Nabi Ibraahim calayhi salaam ayaa markaad xajka tagto raggiina diga oo aragteen lagaga dayanaya mataqaana manaasigtii nabigeena sal allahu alayh wasalam sunnadiisa loo raacay. Marka islaamnimada laga badan qofka Ilaahay siiye subxaana wa tacaala, adduunyadan waxba yaanu haysanin. Law kharaja min addunya bilmixan waalmasaa'ib waalbalaaya, adduunyada 60 sano ayuu ku noolaa dhibaato iyo rafaad iyo dhacdhac iyo faqri iyo faramadhnaan, walaakinahu kharaja musliman, isagoo laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqaya ayuu adduunyada ka ambabaxay. Qofka noocaasa isagoon waxba haysanin ayaa Ilaahay mataqaana hortiisa joojinaya. Fayas'alu, Ilahay muxuu weydiinaya: cabdii, addoonkaygiyow, hal ra'ayta bu'san qadun? Hal ra'ayta shiddatun qadun? Hal mara bika kada wa kada qadun? Weligaa dhibaato ma aragtay? Weligaa mataqaana mushkilad ma ku soo martay? Weligaa rafaad iyo busaarad ma aragtay? Wuu dhaaranaya. Fa yuqsimu bijalaal illah. Culimadu waxay yidhahdeen, bacdu ahlilcilm waxay yidhahdeen, yani mataqaana laysa xayaa'an min Allah bal yansa. Ma aha marka uu leeyahay Ilaahay oo maan arag inuu Ilaahay ka xishoonaye, bal yansa, waaba iloobayaaba. Yansa 60 sano dhacdhac iyo dhibaato iyo rafaadku ku noolaa ayaa mataqaana hal mar goorma su-aashaa la weydiinaya? Xiina yuqmas fi ljannati qamsa waaxida, hal mar baa jannada la gelinaya, markaasaa laga soo saaraya. Markaasa Ilahay wuxuu subxana wa taala: cabdi, hal wajadta fi xayaatika xirmaanan? Hal aadayta bilaalaami waalamraad? Hal aadayta liajli wajhi? Dartay ma laguu dhibay? Dhibaata ma ku soo gaadhay? Xirmaan in noloshaada isku hagaagi weydo ma la kulantay? Waa dhaaranay. Waa laa ilaaha ila Allah. Qofka uu nabigu sheegay sal allahu alayh wasalam, aakhir man yakhruj min annaar xabwan bishafaacati rabbi alcaalamiin, isagoo gurgurinaya ka soo baxaya jannada ayaa waxaa la siinayaa mataana maaragtay 50 mulki uu leeyahay boqor boqortooyada adduunyada haysta 50 u dhiganta. Waa qofka adduunyada wax kale aan qabin ilaa wahuwa kharaja min addunya wahuwa yaquulu laa ilaaha ila Allah, isagoo laa ilaaha ila Allah dhaha, laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa isagoo ku dhawaaqayo adduunyada ka ambabaxay. Markaasaa la siinaya mataana yucdaa mulk 50 min malik min muluki dunya. Fama baaluka qofka mataana iimaankiisu dhammaystirmay, qofka iimaankiisu qaan gaaray, qofka iimaankiisu tamar galay, qofka iimaankaba dadka ugu yeedhaya imisuu yeelanay? Wa bilmuqaabil, ciyaadan billah, ninkaasi waa ninkii adduunyada waxba aan haysan laakiin tawxiidkaga ama baxay. Nin kale ayaa barbar socda, cabdun qudiya binaciim wa taracraca binaciim. Nacam, ma min malada min maladaati dunya min alqusuur walnisa walkhuyuul, caasha fi lqima, xataa uu ku dhintay xariir dhexdeed uu ku dhintay, dhaqaale iyo naago iyo maamul iyo mas-uuliyad iyo anfac, habeenna hargab kuma dhicin, habeen walba noloshiisaasay isugu wada toosnayd, laakina kharajuu bikayri lislaam. Allahuma tawafana muslimiin. 60 sano, 100 sano qooqaa ku jiray, habeenna Ilaahay ma xusuusan, haakaha ma odhanin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku noolaysiiyey istidraaj, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Wuxuu ku noolaa qooq iyo mataana maaragtay uu isla maqnaa. Isagana Ilaahay baa la horgeynaya subxaana wa tacaala. Su-aashiiyo cagsigeeda baa la weydiin doonaa: cabdii, addoonkaygiyow, hal mara bika naciimun qadun? Hal ra'ayta khayran qadun? Markaasuu isagoo dhaaranaya inaan haaka odhanin oo habeenna aanan qadaynin, koob caanale aan adduunyada ka cabin, 60 sano tumasho uu ku jiray iyo dalxiis, Iyo dalxiis iyo fanaanaq wuxuu ku iloobayaa hal mar oo naarta jahannama la tusay oo laga soo saaray. Falamaa ra'aa maa fiiha min alcaqaarib walxayaat walnakaal walcadaab wasalaasil ma Allahu bihi caliim, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Oo balaayo ah markuu arko ayaa laga soo saaraya, uu dhaaranaya isaguna. Yu'taa biancami ahli dunya min ahli naar fa yusbaqu fi naari sabqa. Hal mar baa jannada naarta la geenaya, waa laga soo saaray. Ninkii adduunyada ugu rafaadka badnaada baa la keenaya, jannadaa la geenaya, waa laga soo saaray. Marka walaalayaal, adduunyadan xaqiiqadeedu maxay tahay aynu ugu joognaa adduunyadan? Ilaahay aynu ku garanno subxaana wa tacaala. Man hum? Ilahay qur-aankaasuu inoo soo dejiyey. Acdaana Allahu khayra almilal, naxnu ummatun cadiima, ummad weyn oo qaaliya baa Ilahay naga dhigay subxaana wa tacaala. Ummad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey khayru lmilal, miladii tii ugu qiimaha badnay. Acdaana Allahu subxaana wa tacaala khayru lambiyaa, nabiga sala Allahu alayh wasalam, Muxamedun rasuulullah, laqad jaakum rasuulun min anfusikum. Nabi Maxamed baa inoo yimi calayhi salaatu wasalaam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Akhtaara Allahu lana afdal almilal, akhtaara Allahu lana khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ilahay waa ina karaameey, Ilahay waa ina qiimeey. Kitaabkaasaa Ilahay inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala. Hada alkitaab, wallahi low tamacannaa binicmati alqur'aan, haddaynu kitaabka u fiirsanno iyo waxa uu ka warramayo iyo maqaasidku ka warramayo iyo mas-uuliyadda ku dhex jirta, wuu inagu filaya walaal. Culimadu waxay dhahaan qur'aanku wuxuu ka warramayaa laba shay. Alqur'aanu qismaan, yanqasimu ilaa qismayn: qur'aanu khabar wa qur'aanu dalab. Qur'aanu khabar kadalika yanqasimu ilaa qismayn: khabar can illaah wa khabar can makhluuqaatihi. Ilahay buu qur-aan ka warramaya subxaana wa tacaala. Man hum? Ilaahay waa ayo? Ilaahay baa dhaadanaya, Ilaahay baa akhrisanaya. Huwa Allah, huwa Allah, huwa Allah. Qur-aanku tawxiid buu ka warramaya, Ilahay cadamadiisuu ka warramaya. Wa cindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha illaa hu. Ilaahay baa la weyneynaya, Ilahay baa qur-aanka isku weyneynaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa abtirsanaya, Ilaahay baa dhaadanaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala awooddiisa inoo sheegaya, axyaanan min khilaali asbaabihi almawjuuda fi hada alkown, axyaanan min khilaali ambiyaa'ihi biwaxyihi almunazal min asamaa. Mararka qaarkood Ilaahay ambiyadu inoo soo diraya, adduunyaduna haddana mataqaana inoo jeedinaya, qudradiisu ina tusaya, dadku dilaya iyo umamta mataqaana maaragtay baaba isagu ina tusinaya. Kulla hada tadullu calaa qudrati illahi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa inoo sheegaya qur'aanu khabar wa qur'aanu dalab. Qur-aanka inta badan maka waxa uu ka warramaya qur'aanu khabar. Qur'aanu dalab waa Madiina, laakiin khabar can illah, dadka Ilaahay baa la baraya marka koowaad. Culimmadu waxay leeyihiin, yani yacdumu alamru bicidami alaamiri wa yacdumu alkalaamu bicidami almutakalim. Amarku wuxuu weynaanayaa marka la fahmo cidda amarka bixinaysa. Xataa adduunyada waaxid caadi, nin iska caadiya oo miskiina baa amarku siiyey, taxtarimuhu, laakiin laa tultafit ilayhi. Waxaa laga yaaba inaan waxba ka soo qaadin. Nin daabida, nin sarkaala, nin ayaa mataqaana ku amray, aad baad u joogsanaysa. Fama baaluka amru lamiir aw amri lmelik, alraciya kullaha tajlis biamrihi wa taquumu biishaaratihi. Haddii mataqaanaa boqorkii baalgolaygu ka taagnaa uu amarku siiyo, intay leedahay? Fama baaluka, maxaad umalanaysaa maaliki yowmi iddiin, rabb alcaalamiin, Ilaahay amarkuu bixinaya intuu leegay subxaana wa tacaala. Amarkaa inaynu weyneyno walaalayaal ayaa dacwada loo baxaya aynu isugu imaanayna. Ilaahay jala jalaaluhu markuu soo kaa warramaya, wa cindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu. Suuraddani waa suuratu lancaam. 70,000 malag, 70,000 oo malag ayaa mataqaana maaragtay gelbinayey markii la soo dejiyey. Wa nasalat leylan, habeen bay soo degtay. Wa suba calaa rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam sabatan waaxida, hal mar baa nabiga lagu shubay calayhi salaatu wasalaam, marna keliya. Walmar'a alatii kaanat taquudu daaba kaanat tarwi hada alxadiis wa taquul: qawaa'imu naaqati araadat aw kaadat an tankasir min hiqali lwaxyi. Nabigu hal buu dul saaran yahay ama daabaduu dul saaran yahay. Suuratul Ancaam hal mar bay ku soo degtay. Markaasaa daabaddu nabigu saaraa waxay ku dhowaatay an tankasir qawaa'imuha, in markaana cagaheedu ay jajabaan culayska ay wadato suuraddan. Aayaddan imankaan akrinay, wa cindahu mafaatixu lgaybi, akhadat xaddan kabiir min almalaa'ika, 12,000 malak. Aayaddan oo keliyata, wa cindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu Wayaclamu ma fi lbari walbaxri wama tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Aayaddaa keliyaata culimadu waxay idhahdeen 12 malag, 12,000 oo malag baa gelbinayay. Allahu akbar. Wa cindahu mafaatixu lgaybi. Culimadu waxay yidhahdeen hunaaka miftax wa hunaaka maftax, labadaba Ilaahay baa leh. Haddii miftax la yidhaahdo waa khasaa'inta aw alkhazaana, haddii maftax la yidhahdo la kor dhabana waa furaha laftiisii, walkulluhu lilahi caza wajal. Labadaba Ilahay baa haya subxaana wa tacaala. Mafaatixu lgayb culimmadu aqwaaluhum takhtalif, laakiin sida Imaam Bukhaari uu tilmaamayo, nabigaa fasiray mafaatixu lgayb aakhir suurati Luqmaan. Ilahi subxaana wa tacaala saacaddu goorta imanayso, ta uurka wax ku sidaa goortay dhali doonto, goortu mataqaana maaragtay roobdi'i doono, goortaad halkaad ku dhimanayso iyo meeshaad ku dhimanayso. Mafaatixu lgayb sidaasaa mataqaana xadiisku uu tilmaamaya, nabiguna uu ku fasiray alayh salatu salaam. Mafaatixu lgayb, cindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha illaa hu. Ilaahay baa og goorta roob da'ayo. Caalamka oo dhan 3 bilood baa la tirsanayaayo, Maaris baa roob la sugayaa, goortu doona Ilahay keenaya subxaana wa tacaala. Jawigan iyo manaaqan iswada bedelaya, mar waa kulayl, mar waa jiilaal, mar waa abaartaa dheeraanaysa, mar aarankaa dhalanaya. Ilaahay subxaana wa tacala isaga ayuunbaa maamulaya. Khalaa'iqoo dhan hadday isu wada tagaan, adduwal almaanixa alxadiida walqadiima walkabiira wasaqiira, dowladahoo dhan hadday isu wada yimaadaan, laa yastadiicu an yunziluu qadran min asamaa, dhibic ma soo dejin karaan. Wa huwa aladii yunazilu gayta min bacdi ma qanaduu wayanshuru raxmatahu wa huwa alwaliyu alxamiid. Arxaamta waxaa ku jira Ilaahay baa og. Arxaamta dumarka un maaha, jamiicu arxaami almadaaya almadiya ta'in watasrax wa tucaani. Qofka mataqaana maaragtay dadku waxay odhanayaan gabadhii halkana la geeyey oo qurfatul mataqaana maaragtay cinaaya murakasa baa la geeyey kada, ilmihii wuu soo bixilayey, sadkeedii baa weli ayaa dhaafay. May, waxaa suuragala ila alaan maa kutiba shamma, ilaa hadda ilmaha looma qorin inuu hawadan mataqaana qaato. Weligii hadday dadku isugu wada tagaan ma soo saari karayaan. Waxay odhanayaan waa dalaaq istinaaci, dalq istinaaci aanu samaynay, xoog baa laga soo saaray kadib, waxba kama jiraan. Ilaahay goortuu ugu talagalay ilmahaasi dabadda yimaado, Ilaahay subxana wa tacala isagaa wuxuu leeyahay uma sabiila yasara. Ilahay baa keenaya subxana wa tacaala. Ilahay jala jalaaluhu ilmahan goortuu ku abuurmayo, dadka sayniska iyo sheega waxay leeyihiin waa kaas eges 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 waay. 4 bilood markuu gaaro waa la garanayaa dhadig iyo labood kuu yahay. Alamru laysa kadalik maaha. Waxaa loo jeedaa awal maa yuqda fi raxim, biyahan marka u horreeya ay gelayaan raximka Ilaahun baa yaqaan subxaana wa tacaala. Hal takuun, hal tawam, miyay mataanaynaysaa? Hal dakar aw untha, ma labuu noqonaya ma saddex buu noqonayaa? Ilaahay baa yaqaan fi cilmi illahi subxana wa tacaala. Saacaddu goortay dhacayso Ilaahay baa yaqaan. Wayasaluunaka can saacati qul inamaa cilmuhaa cinda rabbii laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu haqulat fi samaawaat laa taatiikum ilaa bakta. Yas'aluunaka kaannaka xafiyun canha, way ku weydiinayaan kaannaka xafiyun canha. Ereygani xafaa bihi iyo xafaa canhu uu ku kala yimid bay culimadu. Kaannaka xafiyun canha, kaannaka tataraqabuha, kaannaka tatarabasuha wa anta akhwafu nnaasi minha. Way ku weydiinayaan adiga laftaada ka ugu cabsida badan inaad tahay, aanad ogeyna goorta imanayso. Wayas'aluunaka kaannaka xafiyun canha qul inamaa cilmuhaa cinda rabbi. Goortay saacad imanaysa Ilaahay baa yaqaan. Jamiicu arxaami almadaaya, riximka, maa fi raximi naaqa, maa fi raximi untha albaqal, untha alxamiir, waxaa ku jira Ilaahay baa yaqaan subxaana wa tacaala. Untha alfiiraan, kadalik alkilaab talid ajalakum Allah. Wax alla waxaa rixim jiifo oo dhan Ilaahay baa yaqaan tabaaraka wa tacaala. Halkuu ku dhimanaya, intuu noolaanaya, maxay dhalaysaa, Ilaahay baa yaqaan subxaana wa tacaala. Wa cindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr. Wax alla waxaa ma taqaannaa dhulka dul yaalla min alashjaar walnabaataat walmacaadin. Nacam, Ilaahay baa subxaana wa tacaala yaqaan. Imise dhir ayaa adduunyada guudkeeda saaran, awraaqdeedii caleemaheedii intay leeg tahay. Afrika iyo mataqaanaa qaabaadkeeda layaab kale, Australia kaymaha iswada haysta, adduunyada salkeeda wax alla waxa beera yaalla, wax alla waxa dhir ma taqaannaa ka dhisaaran, dhibic wal mataqaana maaragtay waxaa dul yaalla midho, waxaa caleen dul saaran, fii cilmi illahi bay ku jirtaa subxana wa tacaala. Roobka da'aya Dhibic waliba halkay ku dhacayso, waxa ay soo saari doonto, kuwa badda ku dhacaya, oceaniska, Ilaahay baa yaqaan subxaana wa tacaala. Dhibic walba halkay ku dhacayso, waxay quudanayso, bal iska dhaafay caleenta in Ilaahay og yahay. Taqallubka markay geedka ka soo dhacdo, intay dabayshu waddo, inta jeeray isrogtay, fii cilmi Illahi bay ku jirta subxana wa tacaala. Yaa man yaraa madda albacuudi janaaxaha fii dulmati leyli albahiimi alalyali, wayaraa khariira dami fii awsaaliha mutanaqilan min mafsalin fii mafsalin, wayaraa taqaluba janiinaha fii batniha walmukhi fi tilka alcidaami nuxali. Ilaahay buu baryayaa. Inagu Ilaahay maxaynu ka garanaynaa maanta? Mid hadliya, mid lala hadlayaaba. Yaa man yaraa madda albacuudi janaaxaha, Ilaahayow dhirmaanyada iyo kaneecada intay xajmigeeda waad og tahay, garabkeeda ayaad arkaysaa. Fii dulmati leyli lbahiimi alalyali, habeenka aadka u madow kaneecada duulaysa codkay samaynayso Ilaahay ka arkaya weeye, jalla jalaalu. Waxaa ka sii cajo badan, wayaraa khariira dami fii awsaaliha, dhiiggeeda circulationka uu samaynayo, dhaqaaquu samaynayo, dhawaaquu samaynayo, Ilaahay baa maqlaya subxana wa tacaala. Subxaana. Wayaraa, waxaa ka sii cajo badan, wayaraa taqalluba janiinaha fii batniha, ilmaheeda yare islaba rogaya ma naqanayno, Ilaahay baa ku arkay si isu laba rogayo ee ku ilma roganaya caloosha hooyadii. Ka warma fii cilmi Illahi subxaana wa tacaala. Axaada subxaanahu cilma wa axsaa kula shayin cadada. Shay walba Ilaahay turu ku haya, aqoonna waa u leeyahy subxaana wa tacaala. Wa cindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu, wayaclamu ma fi lbari walbaxr, wama tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Caleeni ma dhacdo, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Walaa xabatin fi dulmaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Wax alla waxaa adduunyada ka dhacaya, wax hore iyo wax dambeeya, fii cilmi Illahi bay ku wada jiraan. Waa caliim jala jalaaluhu. Ilaahay waa Alla samiica, yasmac jamiica alaswaat alkhalaa'iq fii aanin waaxidin. Makhluuqaas oo dhan hal mar hadday wada daradooriyaan, muraadkooda ay wada sheegtaan, mugooda wada daradooriyaan, meel isugu wada yimaadaan, ay kor gacmaha wada taagaan, bayna saarikhin wa saamitin, mid qaylinaya yaa Allah dhahaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclam xawaa'ija saa'iliin wa damaa'ira saamitiin. Ka qaylinaya Ilahay waa ka maqlaya weeye, damaa'ira saamitiin, ka aamusan ee dunuunucaya ee hoos ooyaya, Ilahay waa ka og subxaana wa tacaala, jala jalaaluhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alla caliima, haddana samiica, waa Alla basiira weeye. Yubsir jamiica almar'iyaat wa yubsir jamiica alghayb, alghaybu cindahu shahaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa maqan wax u dhow agtiisa weeye, waxaa mataqaana isweyneynaya agtiisa waa ka yar yihiin. Alfaqiir cinda Allahi faqiir, walghaniyu cinda Allahi faqiir, alqawiyu cinda Allahi daciif, wadaciif cinda Allahi daciif. Ilaahay awooddiisa aynu ku baraynaa walaalayaal adduunkan. Nucadimu Allah caza wajal, Ilahay baynu weyneynaynaa. Biqadri almacrifa ta'ti almaxaba, wa biqadri almaxaba ta'ti alidaaca. Culimadu waxay yidhahdeen, marka Ilaahay la weyneeyo, marka Ilaahay la garto, Ilaahay baa la jeclaanaya. Marka Ilaahay la jeclaadana, Ilaahay baa la adeecaya. Haddaan Ilaahay la garan, maxay arrintu noqonaysa? Ilaahay haddii la garan waayo, la adeeci kari maayo. Waman yutic Illaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayataqi faulaa'ika hum alfaa'izuun. Maqsuud min xuduuri albayaanaat, maqsuud min alxarakaat, maqsuud min aljamaacaat. Walaalayaal, habeenka looga kulmay waxa weeye kayfa nuqawi cilaaqatana maca Allah, sidee baynu u adkaynaa cilaaqada Ilaahay agtiisa inoo taalla subxaana wa tacaala, sidee Ilaahay aynu u adeecnaa. Maanta walaalayaal, makhluuq markuu qalbigeenna ku weynaaday, waxaynu ka dhignay Ilaahay ahwana naadiriina ilayna, cayaadu billah. Ciddayna soo eegaysa cidda ugu liidata baynu Ilaahay ka dhignay, ilaa man raximah Allah. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, ina Allaha basiirun bilcibaad, ina Allaha qawiyun matiin. Ilaahay awooddiisii meel baa la iska dhigay. Makhluuq baa maanta laga baqan, faqri baa laga baqan, barakac baa laga baqan, busaarad baa laga baqan, inflation iyo sixir barar baa laga wada baqanaya. Suuqa dadka markaad waraysato, waa la wada walwalsan yihi. Ma huwa alwajal? Limaada nakhaaf? Limaada maxaynu mataqaanaa cabsidu maxay tahay? Warabuka kariim, iyadoo Alle kariima aynu haysano, Alle weyn aynu haysano, adduunyada uu ka taliyo, aakhiradana aynu doona isagaynu soo taagno. Laa nakhaaf. Aladiina yuballiquuna risaalaati illahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axadan ila Allah. Faqri ha ka baqanin, maa kunta mu'minan maa dumta daaciyan ila Allah. Faqri ha ka baqanin abadan.
Waxaa diinta inagu hortaagan maanta dacwada waa laba shay uun, kayaab iyo layaab. Wala dacwada waxaa ka hortaagan kayaab, waad faqrii, waa daaduumi, gabadha ayaa kaa tegi, carruurtaa mataana kaa dayacmi, shaqada lagaa eriyi. Adeeg halkan imika nin fadhiya oon isku maqaami lahay shalay baan weydiinaya, u fadhiya baa laga yaaba 4 bilood buu ka soo noqday. Ka waran tartiibaadkaaga? Wuxuu yidhi shaqooyinkii waan eegayaa, waxaan arkayaa buu inay yihiin shaqooyin markaana qofka wadaliqaya 24-ka saacadood midiidii laga dhiganayo, la raranayo, waxbaana ka soo baxayn. Waa shaab ma kharaja ilaa marata waaxida, 4 bilood baxay, 4 bilood buu hal mar baxay oo halkana fadhiya been. Bal ka waran nidaamkaaga iyo maxaad isku beegbeegleen maalmahan adoo farafiqay kuma arkin, waan ka shuuraynayaa buu leeyahy. Maanta walaalayaal, usuusha dacwada markay runta ka wada hadlayna inay ismaaweyn lahayn, aljadiid aqrab min alusuul. Ninka maanta jadiidka ah ee maraakista hidaayaadka laga siiyo, kaasaa maanta usuusha usii dhow. Ama alqadiim lahu wallahu bihi caliim. Waxaa u sheeg sheegayaayo ninka qadiimkiina usuusha waxaa laga yaaba inu dhahda wujuuh baa ku bannaan, sida ninka culimada marka masale lagu qabto macaadiladeedi iyo xujadeedii lagu oogo ayaa wuxuu odhanaya wujuuh baa ku bannaan. Rag badan culimo waa fadhiyaan, way garanaya hawsha saa loo hadlayo. Ayar wujuuh wuxuu doonayaa ixaalo inuu ka cararo mataqaanaa masaladan inaan lagu qabanin, dadna u wareegaya mogti. Markaa ninkii qadiimka markuu ayaaba dacwadii joogo, kol hadduu qudamoobo, qolka shuurada joogo, qadar dhowra bayaasho, qiimadaa ku yaraata. Annaga gabaygana anaga keenin waa halis, weliba qaa'imadiisa khuruujkana qiila buu u dayaa oo ku sheegay loo kaadi ade laa yukallifu lahu nafsan illaa wuscaha. Laakiin ninka jadiidka hor u dhaqaajinaya waqti dacwaddu waxay maraysaa ha lagu sheego alqadiim oo ku celinaya alqadiim laa yaqbal waljadiid laa yataxamal. Mada tarbiyadii marka see tarbiyad loo kala qaadanaya? Ninkii qadiimkii in la riixa ma ogola, jadiidkiina culayskaa ma qaadi karay. Tarbiyaddii ummadduna way timi, dadkiina ninkaad la hadashaaba uu soo socdaa. See la odhanaya afartan markiskii joogaana way oqol isku meeraysanaya, xagee u kaci karaan iyaguna? Maxay qaban karaan? 10 qof markay yimaadaan yaa kaxaynayaba ayaa arrintu maraysaa. Jamacadda baa bartaa laga celiyey, salaasidii waa tii axwaash la sheegayay oo dhalinyaro ah, yaa kaxayn karaya? Hortoo maqaamiyadii lagu soo tarbiyadeeya. Bale jamaacadii saaka markay noogu timi maqaamiga, ninkii la socday wuxuu yidhi idinkun baa layku soo salima. Jamaacadkii martida ahaa ee awal hore yaa wax garanaya, yaa mas-uuliyad yaqaan, yaa luqadooda garanaya la raacin jiray lama hayo. Leanna ninkii dacwad bartay ee muddo bartay buu iska tegey. Meelahay wax marayaan ka wada hadlaynaa waa luqadahaas. Kayfa nataraqa, kayfa naquwi cilaaqatana maca Allah, sidee baynu cilaaqada Ilaahay ula yeelano subxaana wa tacala aynu adkaynaa walaale. Halkaas hadday noo adkaato, waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Kayfa nuraajic anfusana? Ikhlaaskii halkuu ku dhacay maanta? Ikhlaas Ilahay dartii. Waan xusuustaa siyaaraadkii Masjid Aqsa, magaciisa muhim ah inaan sheego, jazaahu Allahu khayra jazaa, ayaa anigoo guriga muddo intaan koonfurtaa kusoo xanuunsaday jiifa, ragga badan ay ku iman jireen, ayaa halkaasuu gurigayga xataa ma garanahay. Min shaahiqin ilaa shaahiq, weliba adduunyadu sidan bay ahayn, wuu soo socday, bac yaro wuxuu isdaa maxay midha ah ama mataqaana maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, yani mataqaana maaragtay liin ah. Gurigiina cadaabyaa arkay siduu soo socday buu anigoo meel jiifay igu yimi. Intaasoo nin baa isoo boqday, waan xusuusanahay, laakiin waxaan garanayaa ninkaas haluu ka yimi, gurigiisana weliba masruuraad baan ku baxay. Siyaaraadkii noocaas aynu dib ugu noqono, siyaarat alqudamaa, siyaarat alculamaa, siyaarat almarda, siyaarat almunkasiriin. Ninkii daaciga ah ayaanu kiti kale maanta eeganin afarta isku qudamada ah, afarta isku wadaadada ah, dhinac baa loo kala yaacay. Ummaddiina ummaddii dhexna way dayacanta. Inaynu tawaaduci dib u soo celino, inuu qofku ogolaado inuu mataqaanaa dacwadda iyo dadaalka diinta soo wada galo, haddii uu caqliga iyo dadnimada iyo dareenka iyo raganimadiisiina uu ku maamulo reerihiisa, dacwaddana uu mataqaana maaragtay waxa weeye la soo galo hadal iyo qabqab, dhaqaalihiisiina meel kale ku maamulanayo, waxba nagama dhowaa. Sidaa darteed, baaraka Allah fiikum, waxaynu maqsuudka loo bayaaminayo aynu u baxaynaa waxa weeye kayfa nuqawi cilaaqatana maca Allah, sidee baynu cilaaqadeena u adkaynaa dacwaddan iyo nicmadan ila siiyey Ilaahay subxaana wa tacala inoogu deeqay, sidee baynu walaalayaal qalbiga ugu furnaa? Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri. Culimmadu hadalkaa way tacliiqiyeen, waxay idhahdeen sir weyn baa ku jirta ducada.
Rabbi shrax lii sadri, sadri bay dadka qaarkood akhriyaan oo siine laa. Rabbi shrax lii sadri, Ilaahu laabta iyo waasici, wayasir lii amri. Waa Nabi Muuse calayhi salaam ayaa arrintii laabta ku qaadanaya. Wayasir lii amri, yaadana u fiirso idaafada arrintayda maaha arrinta dacwadda iyo arrinta wadaadada iyo arrinta maraakiista iyo maaha amri, arrintaydii shaqadaydii baan u socdaa. Inteena qof yidhi isagoo jawladda kusii socda, adeer xaggee tegaysaa? Masaajidkaasaan kusii socdaa. Dee masaajidka dadku way tagaan, weli ma tiri shaqadaydii baan kusii socdaa. Cali aa yidhi gacan taaga mid iyo labaa taagan dheeraysan waa haddee hada aayaddana iswaafajiya. Wayasir lii amrii, arrintayda. Culimadu waxay yidhahdeen dacwadda kam min annaas, imise qof ayaa dacwadda ku dhex jira ila alaan lam tansharix suduuruhum, ciyaadan billah, qalbigoodu aanu furmin ilaa hadda. Dadka qaarkood camalkii wuu jecel yahay, laakiin umuurtoodii ma isku beegbeegmaan. Cawaa'iq baa hor taalla, dhibaataa hor taalla, kulayl iyo kabti baa hor yaalla, faqri baa hor yaalla. Labada arrimoodba ducadan ay u baahantay. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Ilaah walaalkay walaalkayna isoo raaci, camalka kelidaa ma wadi kartid baa la leeyahy, sawaan kunta fi lmarkis aw fi lxalaqaat aw fi lmasaajid. Haddii aanan dad beerin, culimadu waxay leeyihin ta'hiil baynu u baahanay. Dacwaddu way qaan gaadhay, waktigii ta'hiilka ayaynu maraynaa. Macnaheedu waa maxay? Adigu marka hore isdiyaari, ilmahaagana diyaari, naagtaada iyo carruurtaadana diyaari, maqaamigaagana guruub ka diyaari, shaqadan iyo xilka kaala wareega, berri baad dhiman. Diyaarin baynu u baahanay, uma baahnin wallahi hebel wuu baxay maalin walba salaasada waxaa laga jeediyaa masjid fulaan wuu baxay, masaajid ma bixin, waa kadib waxba ku jiraan masaajid miyuu dhaqaaqay? Dee nin baa joogay, ninkii 4 bilood buu baxay, cid kamuu tegin, dabeetana masaajidku iska damay. Inaynu hadalkaa ka gudubnaynu u baahanay walaal. Ta'hiil, ta'hiil lama rabo sida duruq suufiya ay ku inqiraadeen. Waa laba shay: istixsaan iyo cadamu ta'hiil. Dacwaddu labada inay ka bogsaa la doonaya. Ninka mataala muriidka ah isagu ba halkii soo fadhiya un oo tusbaxyarna la soo fadhiya oo soo marka dambu maranaya isagiina, waayo cid kale shaqadii kuma wareegin, maca werdigii cid kale kuma wareejin. Waxaa kaloo ay dhibtu tahay istixsaan, waxaanu ka shaqaynaayo inaanu daliil u eegin. Dacwaddu labadaba inay ka badbaado, laba kalena inay ka badbaado, alqafla waljahl, inay qaflad ka badbaado. Ninkii daaciga hadduu qaafil noqdo, hadalku wuu inoo wada socdaa, ha u qaadan aniga dhiilku inuu ii buuxo, ceebteedaa ka warramaya, adiguna waxaad ka yeeshay ku taal. Alqafla waljahl, hadduu ninkii daaciga qaafil noqdo, qafla can illah, qafla can ilwaaqic, qafla can ilbii'a, qafla can ilmacaasi, qafla uu iska dhex socdo. Halkan maxkamadda ayaanu shalay soo booqanay, markaasaa inama yaryar oo raggaa wada laaleeg, 20 jiro wada qaynaba, oo raggii diinta wax ka tari laaya, qaar weliba khuruujka ay baxeen, ayaa sida mareegta laysku wada xidhay. Meel fog baan ka eegaya rag badan oo khamiise xidhan, laga yaaba inay culimo yihiin, waa iskaga sheeksheekeynaya. Adeer dareenkii u dhintay iyo shafaqadii iyo damqashadii dadka loo damqanayay. Dacwaduna hadday damqasho weydo, waxba khamiisku tari maayo. Damaq, shafaqa, laxaw, dareen, shucuur, ixsaas, maxaad doonta ku sheeg. Allahayna fahamsiiyo. Werwerkii hadduu dhinto, hadal badan waxba tari maayo. Inamadii waa dul imi, waa maxkamad dhexdeeda, waa yaro salaamay. Mid baa wuxuu ku yidhi waan baxay 40 cisha, 10 cishaan baxayo. Waxaa ku yidhi dib bay kugu baxdaye, bal markaa hawsha dhamaysuun bax. Axmed Dheer aanu saaxiibnahay, waa kan saakan Axmed Dheer u sheegay, waa uu mudaakaro u socday. Dadkii dhallinyaradina waa taa sida mareegta la isugu wada xidhay. Dareenkaa inaynu yeelano walaaleed. Alqafla, hadduu ninkii daaciga ummaddii iska dhex maaxo, markuu jawladda ka soo noqdo uu yimaado maqaaxidii uu dadka uga yeedhayay. Shalay baa halka saasidii Maxamed ala ka sheegay, macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi jawladaadii baad burinaysaa. Waa ninka daaciga haddaan horta wax qoranin oo xikmadda culimadu ku hadlaysa aanu ogaanin, isagu wadaad isu qaato, qadiim noqdo, markisi noqdo, hebel noqdo, khalaas. Ereyada inaad qorato waa muhim oo wax noloshaada ka bedesho. Qofku markuu jawladii ka soo noqdo buu yidhi, hadduu ku soo noqdo maqaaxida, macnaheedu waxa weeye jawladiisii buu burinaya. Oo jiraa maqlayseen, waxba aad looga dhegeysay marka wax walba waxaanu akhriyayno, nin waliba mobil buu ku foornaayo kala geynaa. Waa balka waran, Allah ina fahamsiiyaa midda. Waa maxay hadday qafla ku dhacdo qofka daaciga ah? Qafla Uu garan waayo qadarku Ilaahay ku leeyahay, uu garan waayo qiimaha Ilaahay siiyey, uu garan waayo camalku ku dhex jiro, uu iska dhex maaxa un. Maantana way gaadhay muddadaydii saddexdii cishada aynu dawarsi aynu baxno, haddana soo noqono, meesha kama taga, waxaan kama tagay macno badan ba. Iyo aljahlu, jahlu can illah, diintiisii aqoon yeelan waayo, dacwadan uu wado in yaroo ishkaal hadday ka hor timaado uu iska leexin kari waayo, waa musiibadeeda leed. Qofkii daaciga maalin alla maantay aakhiradu ka soo xidhanto, Ilaahay nagama soo xidhaa mina. Waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyaha wa huwa mu'minun fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Qof aakhira u socda ayaa ummadda aakhirada geyn kara ku wadaya, laakiin xaggan u socda isagu suuragal maaha. Arrintu waxay noqonaysaa ninkii maaragtay si isku cocktailka ahaa ee dhowr jeer aan ka sheekeeyey ee baarcadana ahaa, wadaadna la moodayay, isku dhex jira. Ninka daacigii, walaaleed, culimmadu waa inoo sheegeen, hadduu taxafud yeelan waayo, sheekhaagu waa kee, halkeed yaad la canadhamaysaa, yaad la soconaysaa, sideed isu ilaalinaysaa? Taa macnaheedu ugama jeedo ummadda iska soo wada xidho afar duubla un raac, ugama jeedo, laakiin waxaad aqoonto inaad ilaashato waa daruuri, maqsuudkeeda inaad garato, meelaha ay ku faafto inaad garato, fadaa'isheeda inaad garato. Allah ina fahamsiiyo. Sidaa darteed camalkaa Ilahay inoo furay subxaana wa tacaala inaynu walaale waxaynu aragnaa baa la doonaya. Wa kullu maa cindana amaana, waxala waxaynu hayna waa inagu ammaano, caafimaadku waa inagu ammaano, dhaqaaluhu waa inagu ammaano, dareenku waa inagu ammaano, cuudku waa inagu ammaano. Maalin baa iman doonta yowm min alayaam qofkaa daaciga ah sida nacnac hareeraha laga xidhayo qof walba. Fayadkhulu fi lqabri waxiidan, kelidii buu qabri gelaya, kelidii baa Ilaahay la hor joojinaya, kelidii baa la soo saaraya isagoo saddex sifa leh: curyaanan xaafiya alqadamayn kayra maftuun, kabala oo qaawan oo anjafkii ku yaallo. Fayanduru aymana minhu, midigtiisu eegaya, falaa yara ilaa maa qadama. Wayanduru ashama minhu, bidixdiisu eegaya, falaa yara ilaa maa qadama. Wayanduru bayna yadayhi, hortiisu eegaya, falaa yara ila naara tilqaa'a wajhihi, naar doogiisa mooyane wax kala arki maayo. Ciyaadan billah, Allah naga koriya, amiin. Lihaada baa nabigu wuxuu yidhi: ittaquu naara walow bishiqi tamratin. Marka dacwadda la leeyahay la isu tarqiibinaya macnaheedu ma aha wax Ilaahay ka qabyaa baa loo samaynaya, maaha walaaleed. Innaga ayaa baahan, adiga Ilaahay u baahan subxaana wa tacaala. Laa nastagni can Illaahi tarfata cayn. Nabiga sala Allahu alayh wasalam Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu weyneeyey, markaasaa ammaantii wuxuu ku soo gebagabeeyey: subxaanaka laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa atnayta calaa nafsika. Subxaanaka, Ilah xumaan adigaa ka hufan. Waa erey ambiyadu wada isticmaaleen. Nabi Yuunus calayhi salaam markuu galay mataqaana maaragtay calooshii ee uu mataqaanaa ku soo ururtay ayaa wuxuu: subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Nabi Muuse calayhi salaam markuu yihi: Ilaahayow, waxaan doonayaa arinii andur ilayk, inaan ku arkaan doonaya, iimaankiisii baa qalayaan gaadhay, iimaankiisii baa kor usii socday. Markaasaa wuxuu doonay an yujmaca lahu bayna annadar waalkalaam, inuu bayna aru'yati waalkalaam, inuu labadaba kulansado. Markaasaa Ilahi wuxuu uri subxaana wa tacala: lan taraanii, i arki maysid, lan taraanii. Halkaas annagoo Tansaaniya marayna ayaa qola ibaadiyiin iyo balaa la yidhaahdo, firaq munxarifa ka mid a, oo waxay diidan yihiin nafyi ru'ya, Ilaahay la arkayo tamaamanba, waa caqaa'id jirto oo dee culimadu ay taqaano. Ninkii markaan wada hadalay wuxuu igu yidhi: miyaanad arkahayn sootan Ilaahay yidhi lan taraanii? Aayadda ay xusuusisay. Waxaan ku idhi lantu, buu yidhi, abadii bay tilmaantaa, been baad sheegaysaa baan ku idhi. Lantu abadi ma tilmaanto. Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjic, taasi waa abadi ba. War abadi maaha, abadigaa ma dhacay. Miyaanad arag aayaadka tilmaamaya wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira? Uma fahmi karo, lianna muctaqadkiisi baa leexday. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa wuxuu leeya: Ilaahayow, inaan ku arkaan doonaya. Ilahay wuxuu ku uhi: lan taraanii, arki maysid, walaakin andur ila jabali fain istaqarra makaanahu fasawfa taraanii. Buurtaasaan awooddeeda u bandhigayaaye, haddii halkeeda joogtana dee waa kaa. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka waqara Muusa saciqa. Nabi Muuse markuu arkay qudraddii Ilaahay waa suuxayba. Falamaa afaaqa, markuu soo baraarugay, muxuu: subxaanak, Ilaahay xumaan adiga ka og. Subxaanak, subxaanak, subxaanak. Nabigu sal Allahu alayh wasalam ammaantuu soo waday wuxuu kusoo gabagabeeyey: subxaanaka laa nuxsii hanaa'an calayka anta kamaa afnayta calaa nafsika. Ilaah waad musaa isku ammaantay in weeye, weligaaba ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Kullu maa khatara fii baalika fallahu khilaafu dalika. Haddaad Ilaahay ammaanto, walow ji'naa bimilihi madada, adduunyada oo dhan haddii laga dhigo dhir caleenta laga dhigo, mataqaana dhirta laga wada dhigo tawaad, baddana laga dhigo mataqaana maaragtay khad, dabeetana Ilaahay awooddiisa la idhaahdo qor, Lanafida kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimilihi madada. Ilaahay qalbigaagu mama koobi karaba. Culimadii wax tarbiyaday jirtay ayaa nin ardaydiisa ka mid wuxuu waxaan doonayaa awoodda Ilaahay qalbigaaga inay ku dhibicdo. Ma keeni kartid buuri awoodda qalbigaaga yara daciifka ah. Masalada inta badan odhanaysa meelaha ka maqmaqdo ah, maa wasacanii samaawaatu waalardu walaakin wasacanii qalbu mu'mini waa daciif. Culimadu mawduuc bay ku sheegeen, yani lagu bayaamin qalbigaagan mataqaanaa daciifkii Ilaahay qudradiisa siduu wada qaadi karaa. Allah ina fahamsiiyo. Qofka muuminkii qalbiga Ilaahay haybadiisa iyo qudradiisa iyo xishoodkiisa ku dhibcaysa, ama inuu koobo oo qudraddan Ilaahay iyo awooddiisa wada garto lama keeni karo. Ninka waa kaxeeyey, markaasuu badda dulgeeyey inankii ardayga ahaa. Wuxuu yihi soo qaado haada ibriiq, soo qaado mataqaana baaquli ama ibriiq. Markaasa wuxuu yihi mataqaana maaragtay waxa weeye ibriiqan ama weysadan baddaa ka buuxi. Macquul maa buuri. Ilaahay awooddiisu lama kari karo, qalbigaaguna ma wada weeleyn karo. Xishood inaad adigu ka baqato oo mataqaana maaragtay Ilaahay awooddiisu mataqaana aadu ka xishooto un mooyaane, qalbigaagani maba tasawuri karaba awoodda Ilahi subxana wa tacaala. Aakhiradana Ilahay baa lagu arkaya, wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Sidaa darteed walaalayaal, waxaynu mataqaanaa bayaanaadka loo jeedinayaa habeenka jimcaha aynu isugu imanaynaa kayfa nuqawi cilaaqatana maca Allah. Qof dumara baa fahamtay arrintaas oo cusuurtii dambaba ka mid ahayd, Raabicat Alcadawiy raxmatullahi calayh. Waxay tihi: Ilaahayow, insaxa minka alwuddu fakullu hayinu wa kullu aladii fawqa turaabi turaabun. Ilahay, haddii xaggaa kalgacalku iiga waajibo ood raalli iiga noqoto, wax kastaaba waa ciid, waxa maaha. Laytaka tarda walanaamu qidaabun, laytaka taxlu walxayaatu mariira. Ilaahu maad raalli iiga noqotid, khalqiguna hay wada cadhoodo, waxba igama gelin. Laytaka taxlu walxayaatu mariira. Ilaahu amarkaagu muu ii macaanaado, noloshuna ha qadhaadhaato, waxa maaha. Laytaka baynii wa baynaka caamilun ay macmuurun. Muu aniga iyo adiga cilaaqaadka noo dhexeeya daaca Ilaahay, dacwad, dikri, mataana xusuus Ilaahay, mataana cilmi naafica, camal suuban, caqiide saliima muu ahaado. Wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabun. Annaga iyo makhluuqana waxa noo dhexeeya xidhiirku ha noo kala go'o, maxama leanna makhluuq waxbaba kuma hayaan. Ilahay xaggiisa ayay wax jiraan. Cidda mataana inagu filan waa Ilaahay, rabu lmashriqi waalmaqribi, laa ilaaha illaa huwa fattakhidhu wakiila. Allahu aladi khalaqa kula shay, Allahu khaaliqu kulli shay wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Isaga ayaa adduunyada ka taliya, aakhiradana ilayhi almarjacu walmasiir. Allah ayaynu isu dhehibinaa la doonaya walaalayaal, aynu garanno oo aynu weheshanno alunsu billah. Markay dhibaata timaado xaggiisa aynu cararno. Laa yakhaafana alcabdu ilaa danbah walaa yarjuwanna ilaa rabbah. Culimadu waxay dhahen tawxiidku labadana ku soo ururayaaba. Qofku yaanu ka baqanin dembigiisa mooyaane, dembiguna iska ilaaliyo. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxillat lahum wa bisadihim can sabiili illah. Kol hadduu dembi ku dhaco, khalaas, nasrigi Ilahay waa ka go'ay. Muslimiintu maanta nasri bay deydeyayaan, ayay u wada dudayaan, khilaafay wada raadinayaan. Wahada laa yumkin. Waxay dhahaan culimadu: almuslimuun yuriiduuna shawkata alislaam walaakin xasba misaajihim. Waa masala khatiira jiddan, intabihuu maci hada alkalaam. Waxay dhahaan culimadu, muslimiintu maanta waxay doonayaan shawkat alislaam, islaamka awooddiisay doonayaan, islaamka saydaradiisay doonayaan, islaamka quwaddiisay doonayaan, walaakin xasba misaajihim. Nin waliba siduu doonayo ku raba. Ninka xabada wax ku muquuninaya taasuu ku doonaya, ninka la cilmi iyo mataqaana xalaqaad bay wax ku islaaxayaan, geedkan inaanu gaadhin buu rabaa oo kursiga aanu ka kicin. Ninka doonaya inuu dhaqaale helo, inuu dadka la doortuu doonaya. Ninka taajirkii sidaasuu islaamnimo ku rabaa, ninka madaxdii sidaasuu islaamnimo ku doonaya. Wahada laa yumkin. Almuslimuun nasawu darsa walam yansawu alxarba. Muslimiintu waxay iloobeen darsigii Nabi Maxamed siduu wuxu diyaariyey calayhi salaatu wasalaam. 16 sano dabadeed baa jihaadka la farad yeelay. Udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Markii saxaabada la diyaariyey ee la kor loo qaaday ee kadib baa dabeetana la yidhi gaalada lagu sii daayey. Maanta muslimiintu xabadda ma iloobin, laakiin darsigii Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam iyo siduu wuxu diyaariyey way iloobeen. Nabi Maxamed wuxuu soo saaray jiil la yaab leh, laakiin xagu ka keenay? Rucaatul ibil bay ahaayeen walbaqar, fajacalahum rucaata alumam saadatan waqaada ayuu ka dhigay. Dad aan istraatiijiyad aqoonin, dad mataqaana maaragta waxa weeye xisaab aan garanahayn, dad Bershiyanka iyo Romaanku ay ka yaqyaqsoodaan, dad geela raaca oo u abtiriya ayaa waxaa laga dhigay rucaatul umam, dad mataqaana adduunyadiiba kala dhaliyey. 35 sano hareerey ayaa adduunyada xag kale ka rogay.
Laakiin maxay xorriyadday qaateen? Maxay ahayd? Takharajuu min hadihi madrasati almuxamadiya almutanaqila, madrasadaa wareegaysa ayay ka soo baxeen. Inagu maanta hala yaabanahay. Nabigu sal alla alay wasalam mar alla markuu ninkani islaamnimada soo galo, subxaana maa yactaniq ee mas-uuliyaddaa u qaato, wuxuu lahaa: "Arsilni ilaa qowmi", tolka iidir. Waa halka hadalkeena ku soo ururayo. Markaasaa wuxuu leey: "Tolka iidir." Islaamnimada duquus buu ka bartay. Hadduu shahaadadii qaatay, markaasaa wuxuu leey: "Dadkayga iidir." Kelmadani waxay ku dhacaysaa meel masaanu joogsanahay. Yaa qabiilkiisii ka fikiray? Yaa qoyskiisii dacwadda ugu yeedhay? Yaa xaaskiisii soo tarbiyadeeyey? Waxay dhacaysaa maanta 20 sano ninkii dacwadda ku dhex jira, haddaan runta la sheegin wax ka xun baa la sheegi oo beena. 20 sano dacwadda ku dhex jira, marka jamaaco mastuuradii ay ka baxayso xalqadiisa, wuxuu odhanayaa: "Low samaxtum, gabadha kaale ila soo booqda." Waa naagtiisii u dhashay 10-ka carruura, 20-ka carruura, 15-ka, sideedda u dhashay, 20 sano isag joogeen ayaa wuxuu leeyahay: "Kaale, xaaskayga ila soo tarqiibiya." Ma dacwad noocaas maxay loo? Inankii dhalinyarada ahaa 15 sano dacwadda wuu ku dhex jiraa, duubkuu xidhan yahay, maalin kasta waa sii socdaa, waa soo socdaa. Aabbihii buu leeyahay: "La soo booqda." Ayna alkalaam? Ayna alkaram? Mee aabbihii inuu cagaa ka dhunkado, madaxa ka dhunkado, dacwadda keena isagoo wada ayaa la doonaya. Ninkii daaciga wuxuu leeyahay: "Kaale, seedigay iyo walaashana is haysta, kaale aynu garnaqnay." Maxaad u garnaqi? Dee soo kaxee, gebigiisaba soo laalaabay, masaajidka keen, walaha ku wada noolaadaan. Taqyiir baynu u baahanay walaal. Hunaaka farqun bayna taqyiiri wa taqbiib. Farqi baa u dhexeeya taqbiib, in boor la kiciyo, maanta o dhan wax la akriyo, iyo wax la bedelo. Taqyiir baynu u baahanay. Taqyiirkaasina nin walba horta adigu kaa imanaya inaad go'aan gaadho. Sidaa darteed maqsuudka walaalayaal aynu u imaanayna waxa weeye, nabigu sal allahu alayh wasalam saxaabada wuxuu ka soo saaray min bii'i lkufri walilxaad ilaa mansilati alwilaaya. Ceel buu ka soo saaray gaalnimo iyo jahli. Markaasuu nabigu wuxuu gaarsiiyey meel aad u layaab badan. Sayidina Cumar radiallahu canhu madrasada markuu ka soo baxay, layaab kale, intuu mimbarka istaagay ayaa wuxuu yidhi: "Low catarat daabatu fi lciraaq lasu'iltu laha yowma alqiyaama aw las'alanii Allah yowma alqiyaama." Hadday daabadi halay ku turturooto Kuufa iyo Karbala iyo Ciraaq salkeeda, anoo Madiine jooga, Ilaahay maanta qiyaama way weydiinay. Naahiika an yatafakar ila hada albashar annaatiq alkhadaab. Wuxuu u fikirayaa hadihi bahiimat alcajmaa. Mas-uuliyaddaas aynu doonayna walaal inaynu qaadano. Culimadu waxay idhahdeen, haddii aan maqsuudka la fahmin, mas-uuliyadda lama garan karo. Siday maqsuudka inoogu sharxaanna mathal bay inoo sheegeen. Nin wasiira ayaa wuxuu boqorkii ku yidhi: "Wasaaradda waa kaa erayaya, haddii kale saddex su-aal kusoo jawaab." Ayib, xaadir buuri. Ninka wasiirkaa maqsuudkiisu waa wasaaradda. Wad buuri. Saddex su-aalood waa maxay? Maa huwa xaqu lxaq, afdal lbaatil, aqlaa shay cinda alinsaan. Saddexdaa su-aalood kusoo jawaab. Shayga adduunyada ugu baatilsani waa maxay? Shayga ugu xaqnimo badani waa maxay? Shayga bini aadamka ugu qaalisanina waa maxay? Waa wareeray ninkii. Marka isagoo murugsan buu arka, wuxuu yidhi: "Assignment baad u qaadanaysaa, 2 bilood baad haysataa, ka soo jawaab." Waa soo baxay. Ninkan maqsuudkiisu waa maxay? Waa wasaaraddiisa. Ka loo guurinayo, ka safraaya, ka jaamacadda geenaya, dhaqaalaheeda waxaa ka soo baxa wasaarad. Khalaas, maqsuudkii baa la isugu yimi. Culimadu waxay doonayeen maqsad inay noo sharxaan. Almuhim, nin beerwalaa buu yimid oo beertiisa iskaga dhex jira. Wuxuu yidhi: "Su-aalahaasaa, wasiir, maxaa kugu dhacay ee wasaaraddaadi?" Wuxuu yidhi: "Arrintu waa ceyb bay dhahdo, talaba way igu ceen wareegtayo, saddex su-aalood baa la weydiiya, garan maayo. Saddex su-aalood ii sheeg, anaa kaaga jawaabayey. Anigaaga beerwalaha ah maxaad garanaysa? Anigi ii sheeg buuri. Maa huwa afdal baatil, axaqu lxaq, aqla shay cinda alinsaan. Way fududay buli, anaa kaaga jawaabay, wax weyn maa waxaanaad wasaaraddaada uga timi. Afdal baatil buli waa adduunyada. Maantay kaa qoslaysaa, berina way ku beenaysaa. Shalay ninkii loo sacabtumayey ee caanaha lagu shubaayey ee mataqaana ubaxa lala hortaagnaa ee dadku ay lahaayeen guulayso ayaa mataqaana gurigiisii la hor istaagahay maanta. Markaasuu intuu yaabay dibadda usoo baxaya: "War, maxaa dhacay?" Masaale khalaas, ogaya, way dhamaatay arrintaada adeer, maanta cid waxba ku weydiin mayso. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Marka taas horta waa adduunyada guud. Axaqul xaqna waa geerida. Qof kastaa inuu dhimanayo waa xatman. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Wallahi waa sax buu yidhi. Su-aasha saddexaad iga jawaab. Kaaga jawaabi maayo buuri. Beertaa galo, yaambadaana qaado, boorka afka kaa galo. Miyaad waa nin wasiire baan ahay weligeyba aday ku taala buuri. Ma doonaysa in su-aasha kaaga jawaabo? Haa.
Doonaysaa inaad mataqaan wasaaraddaada ku noqoto? Waa doonaya yaa xabada kam